Oo loo soo wareejiyo halkaa iyo maaragtay Adama. Adama waa magacii hore loo yaqaanay, waa Nazaret. Taas waa laga aqbalay, sababtoo ah 95% waxaa loogu talagalay in hawsha lagu qabto Finfinne, Addis Ababa. Addis Ababa haddii lagu qaban lahaana khatarteeday lahayd, khatarteeday lahayd oo wararka soo gaaraya iyo analyska iyo fikirka iyo waxaan ka qaba iyo aqoonta aan u leeyahay Eritrea, Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliyaba, khatarteedu waxay ahayd uuna madaxweynaha Eritrea uuna ku dhaarsan yahay inuu ka takhaluso Abiy Axmed. Why? Keliyaatee u hadhay cajaladaagoo dhan baa niigu sheegay. Wuxuu ka takhalusay wax kalama, waa inuu Etoobiya ka ridaa dagaal sokeeye oo qabiila oo Oromo iyo Amxaara isku baaba'aan, Amxaara iyo Tigrey isku baaba'aan, Oromo iyo Soomaali isku baaba'aan, qowmiyadaha Etoobiya o dhan in la isku baabi'iyo. Taas oo waxa cajiiba oo la yaab leh, labada nin hadday noqoto maaragtay Isaias Afwerki madaxweynaha Eritrea iyo hadday noqoto maaragtay madaxweyne isku sheega khaatilka ee maafiyada ee criminalka Ismaaciil Cumar Geelle, ay Fadxiyana ugu yeedho maaragtay Guillaume Geelle, waxa weeyaan halkaas isku mid weeyaan. Walow labaduba in yaroo ruwaayadoo cadowtinimo la sheegaayo ay ka dhexayso, oo anigu aan u haysto inay ruwaayo tahay, anigu aan u haysto ololka iyo dhimashada ka dhacday halkaa iyo madaragtay deegaanka Jabuuti iyo Eritrea la isku haysto, ya dagaalka ka dhacay, anigu aan u haysto inuu Cumar Geele ka dambeeyaba, in Cumar Geeleba inuu ka dambeeyo oo waxaan ay ruwaayo tahay, oo ruwaayad ay tahay, sababtoo ah dagaalkaas ka dhacay Eritrea iyo Jabuuti waxa weeye in Cumar Geelle ka hadlay ma maqashay? Ciise imsaa ku dhimatay? Canfar imsaa ku dhimatay? Ya Canfar iyo Ciise imsaa ku dhimatay? Aw raggii madaragtay la waayey xabsiga ku jiray, aw kuwa xabsiga ku jira, inuu Cumar Geelle ka hadlay ma aragteen? Waxa weeyaan Ciise anu maba garanayo waxaan ku tilmaamo abteeladay waxaan ku tilmaamo maba garanayo. 100 nin baa lagaga dilay in ka badan, rag baa laga haystaa oo carruurtoodii hooyooyinkoodii maaragtay habeenii maalinba ooyaan. Wax Ciisoo ka hadlaaya oo weydiinaya Ismaaciil Cumar Geele maba jirtaba. Ina Cumar Geeloo ka hadlaaya ya arrintaas iyo dhulka laga haysto iyo dagaalkaas maba jirtaba. Macnaato waxbaa la isla ogyahay, waxbaa heshiis lagu yahay. Waxaad moodaana labada rejiim, rejiimka Isaias Afwerki kalitaliska maaragtay khaatirka ee Eritrea, isaguna 30-ka sano gacanta ku haya, ya iyo Ismaaciil Cumar Geele, mid bay iskaga egyihiin. Labadaba waa kelitalis, labadaba maaragtay waa dilaa ummadooda iyo dadkoogaba. Labaduba markaas maxay rabaan? Dalka Eritrea waxaa gacanta ku haya, marka laga yimaado madaxweynaha, wiilkiisa yaa nabad sugidda gacanta ku haya, ciidanka militariga gacanta ku haya oo janana. Odaygu muxuu rabaa? Intuuna dhiman, intaan loo soo gelin, in uu madaragta halkaas uu ku guulaysto inuu wiilkiisa uu ka dhigo madaxweynaha Eritrea. Laakiin maxaa hortaagan? De waxaa hortaagan Etoobiya, hortaagan Etoobiya, hortaagan Tigree baa hortaagan, Oromaa hortaagan. Marka sidaa daraaddeed waa inuu marka Etoobiya qodobkii koowaad uu ku guulaystay, wanigii nii sheegay inuu Abiye maaragtay dagaal geliyo Tigree kow, inuu halkaa genocide ka sameeyo uu Amxaara iyo Tigree isku baabi'iyo uu ku guulaystay. Qodobkii saddexaad baa u hadhay, inuu Etoobiya ka rido dagaal sokeeye oo civil war. Taabuu Abiye uu fahmay, uu gadaal soo noqday. Ha arrintaas way socotee, inuu dagaal sokeeye uu bilaabmo way socotay in lagu baaba'ayo. Abiye wuu isqabtay, Maraykan Yurub way la hadleen, wuu isqabtay. Taabaa keentay inuu dagaalkii ka soo baxay. Ora Tigree dagaalkiisu khalad baan u galnay, khalad baa loo dilay, khalad baa loo baabi'iyey, khalad baa sidaa loo geystay. Arrintaas tooba kuma jiri. Amxaaroy hubka dhiga, Amxaaroy hubka dhiga. Tigree waa la heshiinayaa, Sheekadaas way dhammaatay. Amxaara way diiday. Amxaaro qaybtan la yidhaha Fano ee extremistka waxay ku biirtay Isaias Afwerki baa dabada ka wada oo le ciidan baan nii samaynayaa, waa ni hawl gelinayaa, halkaabaad maaragtay aad wax ka wadaysa, haba socoto. Marka targetkaas Isaias Afwerki inuu Etoobiya burburiyo uu baabiyo waa qorshaha u socda ee kama dambaysta. Marka arrintii Tigreega hadday noqon weyday, arrintii Tigreega haddii wax lagu baabi'in kari waaye, waa in markaas dagaal sokeeye oo Etoobiya ka dhaca. Marka dagaalka sokeeye muxuu noqonayaa oo Etoobiya lagu baabi'inayo oo halkaas civil war uu ka soconayo? Waxa weeyaan waa in ra'iisul wasaaraha Etoobiya ninka kaga baxay ee diiday inuu qorshaha la sii wado, Abiy Axmed, waa inay khaarijiyaan, hadday noqoto Fano iyo hadday noqoto nabad sugidda maaragtay Eritrea. Maxay gacan saar isla leeyihiin oo labadaas ay isku weegyihiin? Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna gebagabaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa sankaraad, wuu bukaa, tii Ilaahay buu hortaagan yahay. Isaias Afwerki waa sankaraad, tii Ilaahay buu hortaagan yahay. Intaa jeer baa maaragtay la qalay, intaa jeer baa daweyna ku socdaan, gebagabuu ku jiraa. Marka isaguna wuxuu doonayaa wiilkiisa inuu meesha dhigo. Ismaaciil Cumar Geellena wuxuu doonayaa intuu meesha ka bixin inuu dhigo wiilku walaalkii dhalay ee Geelle, ya Idris Cumar Geelle la yidhaha. Marka halkaabay iskaga eegyihiin. Maxaana ka hor jooga oo labadaba maaragtay ay doonayaan Etoobiya inay qalalaso geliyaan, ay burburiyaan? Ha taabaa keenaysa in shalay toon iyo beri aanad arkaysin dagaalka uu soo cusbeysiinayo ee City ee Canfar iyo Ciise uu ka wado. Waa kow. Marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu aaminsan yahay haddii Etoobiya hadday rogmato, hadday gubato, hadday baaba'do, in ay qorshihiisu ay u soconayso, uu ninkuu doono iyo wiilkuu doonaba uu dhigayo oo 50-ka sinadood halkaa gumaysi kale ka soconayo oo xaqdaraa. Taasoo kale yuu aaminsan yahay Isaias Afwerki, kenitariska maaragtay Eritrea. Macnaata waxa weeye labaduba halkaabay iskaga egyihiin, labaduna welay col ka dhaxayso oo colkaas ay baanbeen iyo ruwaayad ay tahay, uuna Ismaaciil Cumar Geelle uu ka dambeeyo ruwaayaddaas daandaansiga ee ruwaayaddaa ya. Taabaa keenaysa in halkaa iskaga egyihiin. Laakiin anigu anigii baaq diray dhowr jeer, aan la hadlay madaxweynaha kililka Cafarta, aan la hadlay Abiy Axmed iyo Oromoba, aan iri Abiy Axmed waa targetka keliyaatay ee nabad sugidda Etoobiya, nabad sugidda maaragtay Etoobiya ha oo rag baa ku jira oo nabad sugidda Etoobiya oo u shaqeeya maaragtay Eritreyiinta. Taas laba cali isma weydiinayso. Iyo nabad sugidda Jabuuti halkaas iyo Eritreaba in Abiy Axmed laga takhaluso oo la dilo. Taabaan ugu baaqay Abiy Axmed, yidhi: "Warniyow Finfinne ka bax, warniyow Adaama tag, Oromo dabada gasho. Oromo waa reerkaad ka dhalatay, shalay tolna ku wacad furtood maaragtay aad khatarta aad gelisadu aad baabiisay. Oromo gadaal gasho. Oromo gadaal haddaad gashtid oo si nabadgelyaa, si khayr ku jiro, ood meesha kubadda kaga baxdid, ood Oromo ku wareejisid, oy Tigree soo qaataan, Etoobiya way badbaadi." Amxaaray noqotay inta maaragtay iswaalwaalaysa ee extremistka in Amxaaroo dhan maaragtay qurun maaha, xumaatana kuma jirtee. Inta qurunka waa la garanaya ee ku jirtee la socota maaragtay Eritrea iyo Ismaaciil Cumar Geelle, waa la ogyahay. Marka sidaa daraaddeed Abiye waa targetka Etoobiya lagu burburinayo. Taas yaan ugu baaqay. Baaqaygii wuu gaadhay, waa loo gudbiyey. Waxay aan sheegaya iyo wixii aan ka hadlaya, talooyinkaan soo dhiibay, nabad sugidda Etoobiya, khusuusan Oromadu, way ogaadeen waxaan sheegaya inay run tahay, wayna ku raaceen. Taabaana keentay in Abiye 95% markii hore waxaa loo waday in BB iyo nabadgelyada maaragtay agreementka ee Etoobiya in Addis Ababa Finfinne lagu qabto. Wuu ka baxay. Marka baaqayga markuu malqay ee loo macneeyey, loo geeyey, wuu qaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kaa maanta la ii sheegay ee la yidhi: "Suldaan Cabdalle Dabarkaalow, baaqaagu wuuna soo gaadhay, ra-iisul wasaarihii wuu kuu mahad celinayaa." Waan kuu mahad celinaynaa haddaan Oromo nahay, haddaan Etoobiya nahay. Addaamaa lagu samaynayaa, Addaamaa la joogaa, Abiy Axmedna halkaa buu joogaya.
Waana mid taabaa keenaysa in ninkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen, islaanta Sahle Work, kani kale nabad sugidda Etoobiya ee Amxaarada, maaragtay, federaalka nabad sugidda ciidanka gacanta ku haya, intaasoo dhan waa in daaqadda laga tuuraa. Abiye waan ugu baaqay, waan ugu soo baaqayaa, hadduu doonaayo inuu nabadgelyadaas ay run noqoto, ay ka waarto Etoobiya oo lagu badbaadiyo, waa in groupkan maafiyada ee criminalka ee dhiigga gacmaha kula jira waa inuu ka tuuraa, waa in maaragtay meel lagu xidhaa, waa in meel lagu qabtaa. Sababto ma joogsanayaan, way baxsanayaan aba waxbay wadayaan inay Eritrea ay maalkaas ay qallaaso ka bilaabaan. Marka waa in la qabtaa, waa in xukunka ka dhacaya, ii sheeg muxuu ahaa, Adaama, waa in Abiy Axmed iyo Oromo go'aan ku gaadhaa marka la calaama saaro oy Oromo, Tigrey, Amxaara, Soomaali, dhammaantood qowmiyadaha Etoobiya ee nabadda jecel markay ku guulaystaan, waa in groupkan meesha laga saaraa. Ha dowladda Etoobiya ee khasuusan Abiy maanta ka taliyo waa inay dhacdaa, waa in madaxweyne cusub la sameeyaa, waa in madaragtay ra-iisul wasaare cusub la sameeyaa, waa in madaragtay dowladdoo dhan la wala bedelaa oo dowlad tima oo dowlad maaragtay karti leh oo adag waa in la dhisaa. Kuwan extremistka ee xag jirka ee Isaas Afawarki ee Eritrea ku xidhan iyo Ismaaciil Cumar Gelena gacan bira lagu qabanaya, gacan bira lagu qabanaya. Marka caawa intaa baan usoo galay. Waxaan leeyahay thank you very much, aad baad umahadsantihiin. 7 cisho yay ururkii maaragtay PP iyo dowladda Etoobiya oo dhan iyo wixii nabadoonka oo dhan ee Etoobiya iyo dibadda ka yimiday ay Addaamo wada fadhiyaan oo Addaamo nabadgelyada Etoobiya lagu dhisayo. Halkaa markay ay ka dhacdo, banaanbaxa iyo farxadda waxaa la isla tagayaa Finfinne, walow haddana la is ilaalinayo, walow Abiye aad ilaalinaysiin. Ha targetka Eritrea, targetka Ismaaciil Cumar Geelle wax kale ma ah iyo Fano, ragga Amxaarada ee extremistka xagjirka, inay Abiye ka takhalusaan. Abiye hadday ka takhalusaan oy gacantaas ay dhacdana, Ilaahay kama baryaayee, waxa weeyaan Etoobiya waxay galaysaa mugdi bay galaysaa. Waana tay doonayaan iminka inay ka gaarsiiyaan inta lagu jeedo adduunku uu ku jeedo Ukrainia, Ukrainia, Russia, Ukrainia, Russia. Maanta yay doonayaan inay ka faa'iidaystaan Eritrea, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Fano inay ka takhalusaan Abiy Axmed. Taasna waxaan ugu baaqayaa Oromoy, Oromoy, ku adkaysta. Waa midoo Abiye dhibaatuu nii geysta, dhibaatuu geystay ummadda Oromo, khaladaad buu galay, wixii dhacayba way dhaceen, wixii dhintay lama soo celin karo. Bal inta kale aan badbaadinna, marka inta kale nool maanta iyo Etoobiya aan badbaadinno. Marka sidaa daraaddeed Abiye ku adkaysta, gacanta qabsada, ilaaliya. Waa mid oo Abiye meesha wuu ka baxayaa oo taas laba cali isma weydiinayso, oo dowladda cusub ee dhalanaysa ee Etoobiya qabanaysa waa Oromo iyo Tigrey yaa share powerka qabanaya. Abiye isagu wuu ka baxayaa. Oromo waxay doonayso iyo Etoobiya waxay doonayaan iyaday u taallaa, laakiin waa inuu badbaadiyaa Abiy Axmed. Waxaa laga rabaa inuu xukunka uu ka baxaayo, uu ka fadhiisanayo, waa inuu badbaadiyaa Etoobiya. Taabuu ku magan galayaa. Hadduu badbaadin waayo oo Etoobiya halkaas ay dhibaata ka dhacdo iyo burbur iyo dagaal sokay uu ka bilaabmo, Abiyan isagana markaas alamtara laga tuuraya oo xabsi daayin iyo wixii la doonaba Abiye waa la qabanaya marka. Laakiin Abiye maxaa laga rabaa? Inuu Addaamo ku dhiso xukunka siduu ugu wareejin lahaa Oromo iyo Tigrey, xukunka dowlad loo taamsan yahay uu dhisaayo, uu isagu markaas oraa: "Salaamu calaykum, iga raalli lahaada, waxaan qaadanayaa biladeedii baan qaadanayaa, aqal baan iskala galayaa, iga raalli lahaada, i dulqaato, waa lay khalday." Raggii khaldayna waa kuwaas, raggii khalday Demeke Mekonnen, Sahle Work, ka nabadgudda haysta, ciidamada haysta, iyo Isaas Afawarki, Ismaaciil Cumar Geelle, waa kuwa raggaana Etoobiya.